Odayaasha dhaqanka beelaha dego degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay ku sheegeen in aan marnaba la aqbali karin ciidanka dowladda ay ku soo daabulayso magaalada Raaskambooni. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen waxgaradka aqoon-yahanka degmada Badhaadho ayay ku tilmaameen dhib kasta oo dhaca in ay mas'uuliyaddiisa qaadayso dowladda federaalka. Qaar ka mid ah salaadiintii oo ugu horreyn ka hadashay kulanka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay halkaas ka wado dhibaato, isla markaana aysan aqbali doonin faragelinta iyo caburinta ay ku hayso shacabka reer Jubbaland.
Dadka degmada degan dhib uma aysan baahnayn. Maanta aan joogno dadkaa dhib uma ay baahnayn, in wax la taray u baahan yihiin. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa iyo cid kastoo ay qusayso in dadkaas aan haddaan waxba loo taraynin dhib aan ugu kordhinin, in aan degmadaas dagaal aan laga ridin, in hadda dadka masaakiinta meesha degan barakac aan lagu ridin. Muddadaa ay joogaan haddaanan waxba lagu taraynin nabad bay ku noolaayeen, in nabadoodii loo daayo yaa baaqayna uu ku aadan yahay. Waxaan rabnaa dowladda Jubbaland ee dowladda federaalka labadaba dulqaad badan in lagu yeesho, wax kasta in wada hadal lagu dhameeyo, laakiin ay meeshaas wax xabad ah aysan ka dhicin aan aad iyo aad u codsanaynaa oo baaqayna uu ku aadan yahay.
Waxay ku taallaa Raaskambooni, gees cidhifka ugu dambeeya ee Soomaaliya. Dhinacna bad baa ka xigta, dhinacna dhinaca berigana Al-Shabaab baa haysta. Dadkii noocaas ahaabaa maanta lagu dul dagaalamayaa oo ciidamo diyaarado lagu soo daabulhayaa. Waan ka xunnahay marka koowaad hawshaasu inay dhacdo, raallina kama nihin. Waxaan u sheegaynaa dadka barnaamijkaa ka dambeeya oo dowladda federaalka ugu horeyso oo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaruhuba ugu horeeyaan, mudanayaal, Kaambooni waxqabad ba idinka mudnayd, idinkama mudnayn in maanta hub diyaarado loo soo saaro. Lacagaha iyo hubka iyo ciidanka aad u soo raraysaan in kaabayaasha dhaqaalaha wax lagaga qabto, laakiin ma mudnayn dagaal iyo ciidan iyo siyaasad aad isku afgaran weydeen stateka in maanta loo soo xawiilo. Waana ka xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa meeshaas inaan dagaal laga ridin oon dadkaa la barakicinin oon dadkaa la dhibaataynin haddaan wax loo taraynin.
Annaga waxaan doonaynaa haddaan nahay odayaashii ka soo jeeday ee dhaqanka halkaas, nabadoonnadii iyo salaadiintii dhammaan, baaqa aan dirayno wuxuu yahay ee aan rabno doorka nabadeed ee annaga aan leenahay in aan qaadanno, waana qaadanaynaa. Labada dowladood, midda stateka iyo midda federaalkana, ayagana doorkoodii ay qaataan oo ay isxakameeyaan. Ummadda masaakiinta ee meesha ku tabaalaysnaa ee dhinac walba ka go'doonsanaana dhibkii aan dhib kale loogu darin, culayskii aan culays kale la dul saarin. Maxaase yeele haddii ciidan meeshii la keenay ku kalena laga horgeeyo, waa dab umbaasiin lagu sii shubay. Marka waxaan ugu baaqaynaa labada dhinacba in la isxakameeyo, nabaddana doorkeeda la siiyo, colaadna aan la sii hurinin. Colaad wiil baa ku dhintaa, wiilna kuma dhasho.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo state Jubbaland, ciidanka halkaa ka degahaya iyo midka badda lagu sii daabulahayo, labaduba meeshay joogaan in lagu joojiyo, loona daayo odayaasha dhaqanka, haddana ay ka howlgalaan oon u ambabaxno si loo helo xal nabadeed oo waara ama midho dhala.
Ugaas Xuseen Ugaas Cismaan oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay in waxa socda aan marnaba la aqbali karin, sidoo kalena mas'uuliyadda ay qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Marka annaga doorka dhaqanka ee qaadanayna waxaa weeye inaan dowladdanada federaalka ah iyo dowladdanada Jubbaland State aan u dirna baaq. Baaqa waxaa weeye in aan meeshaa dirir ka dhicin, xabad inayna noqonin xalka u horeeya, inayna noqonin, ay noqoto waxa u dambeeya ay noqoto. Rajana aan ka qabno in xabaddaa lagaba baaqsan karo haddii maxaan ku idhahdaayey dhimir la yeesho, dhinacasan in wax loo qabto la doono, dowladduna ay saa doonto, dowladda dhexe, dowladda maamul, dowladda goboleedka Jubbalandna ay sidaasi la eg, oo lagaba yaabo in isfaham haddii la wada hadlo uu ka soo baxo.
Ayna noqonin in xabad, maxaan ku idhahdaye, wax lagu xaliyo. Meeshaana dhib hadda xaaladda hadda ay ku sugan yihiin mid ka sii darto oo, maxaan ku idhahdaye, ama nafiba ku go'do ama lagaba barakaco, deegaanka laga barakaco, ayna soo ziyaadinin. Baaq annaga intaasuu salka ku hayaa. Dowladda dhexe iyo dowladda statekana waxaan leenahay ciidamadaas in la kala nabadgeliyo oo ayna xabad ka dhex dhicin oo meeshaasu dirir ka dhicin, la isku dilin. Taasaan annaga ku baaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Suldaan Faarax Maxamed Suldaan Nageeye oo dhankiisa fariin adag u diray dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay in ay jebisay sharciyadii iyo kala dambeyntii dalka u yaalay, islamarkaana ay duulaan qaawan ku hayso dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda.
Arrinka ka soo cusboonaaday degmada Badhaadhe, tuulada Raaskambooni, ciidamada shalay ka degay dowladda federaalku ay usoo dirtay iyo kuwa Jubbaland oo sii joogay dhexdooda inayn xabad ka dhicin. Dagaalka Soomaaliya maanta ka jiro laba weji unbuu leeyahay, weji saddexaad inaan lagu darin. Dagaalka Soomaaliya laba weji unbuu leeyahay, weji saddexaad inaan lagu darin. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogtaba, inta gudaha joogto iyo inta dibadda joogto, way tabaalaysan tahay. Waxaa kala goostay colaad, abaaro, fatahaad, mashquul, noloshii oo ku adkaatay, maciishadii oo adkaatay. Dadkaa maanta inaan loogu darin, siday nabadoonnada i horreeyey sheegeen, inaan loogu darin haddaan waxba la taraynin, inaan colaad lagu soo kordhinin. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhammaantood wax curyaamay iyo wax muxuu ahaa waashay iyo wax dhintay u kala go'ay, carruurta Soomaaliyeed wada awoomowday, maanta sabab la'aan inayan ku dhimanin ciidamadii ka wada tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo amniga wada difaacayay. Dagaal wiil unbaa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Haddaan nahay waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii degmada Badhaadhe ka soo jeeday, waxaan ugu baaqaynaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu kow ka yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo inta ka hooseyso, wada hadal inay ku dhammeeyaan xaaladda ka taagan degmada Badhaadhe, tuulada Raaskamboni.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.